Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamo walaalahayga dhammaantiina meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkeena Nasteexo Shidan. Fadlan taa horey noola sii joogtay, like-ta noo saar, noo sii share garay. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe dhac noogu sii adigoo mahadsan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa waaye burjikada qor. Waxaan shidan rabaa qoryo. Halkan waxaa ii yaalaan qoryana ma ahan, adi waa dhis mariir waaye kuwan. Qofkii yaqaanaa yaqaano. Marka kuwana maanta rabaa inaan shito. Geedihi burjikada hadda ku xarxareyni hayaa. Si fiican aan u gelgelini hayaa. Marka waxaan rabaa inaan jaabo jaabo kor ka saaroon. Walalalac siisto. Waxaa waaye gaas waaye gaas. Anaga gaas ay noo yihiin qoryaha. Saasta u sii shidibo hadduu hal mar ku ololo waxaa waaye waa ka dejinay waa saaray, waa ka dejinay waa ka saaray, dhaqso dhaqso wixiisa. Ugu dambeynna waa kana hadiin taraq iyo bacbaasto leen soo qaatay waan ku shitay. Wax yaroo naaftaan haddana. Inuu dhaqso iyo ololaan rabaa marka. Maasha Allah, halkan waxaan soo qaatay abriiqi. Waxaan rabaa inaan dambasaan marinayaa. Dambaskana rabaa inaan mariyo si uu inuu waxaan rabaa uusan iga madoobaanin abriiqa. Dambaskana hadhow madoobaanaya marka kadibna waad ka dhaqanaybo. Dhaqso ku dhaqmanaya, laakiin hadda isagoo sidiisa aan ku saaro waxaa waaye dhaqitaanka hadhowti kor markaan ka rugayo naftu ii keena waa i dhibaa. Marka dambaskanaan korka marmarini hayaa si uusan iiga madoobaanin oo hadhow ugu rafaadin anigana. Dambaskana marmarinaa kadibna gudihii aan ka raacinaya biyaan kusoo shubayaa. Yaa waxaa waaye kaal iska arag waaye markaa qoryo shidanayso. Waa saare waa ka dejinay waa saare. Hadda abriiqan intaan sii saarnay geeskaas olol olol hadaad ka aragtaan zaid uu ololi hayaa, kuleelka anuu isoo gaari hayaabo. Shixi waan soo saarayba wuuba ii burayba isla markii waxoogaa kadib haddana heelkii waxaan ku tumanayaa sanjabiil aan ku tumanayaa. Waan ku darsanayaa. Waxaa waaye banaankaan fadhiyaa aan cod ku duubi hayaa, qaylada dadka jidka iyo waxaas marayaan waa ii mootada. Marka iskaga dulqaata. Caleentii aan rabaa haddana inaan ku daro, sokortii aan kusoo darsaday. Markuu isku buraan rabaa haddana inaan ka dejiyoon miirto. Halkan waxaa ii yaalan digsi biyo ku jiraan, biyo baasto. Biyihiina waan soo saartay. Tarmuuskii aan soo qaatay, shaxii aan miirani hayaa. Qoryaha wax kale waa casir dheer ah ka baxay jikada. Yaa. Tarmuuskaan xiranaya halkaasaan dhiganaya. Biyihii wayba ii bureenbo. Cusbadii aan ku daray marka mindiyaan soo qaatay qaadna markaas mayba ii dhaween batanaawo. Si fiican ugu dhex gelgelinaya si ay baastada iskugu dhegin. Qoryahana olol zaid kama dhigin waayo ma rabo inuu qiiqa cuntada iga galo. Marka in yaroo normal oo kaale arag ah jawi degan aan ka dhigtay. Jawi degan baan ka dhigtay. Zaidna uma ololi hayaano, laciifna ma ahan, dhexdhexaad waaye iga dhan. Halkan yaanyaan kusoo shubtay, yaanyadana rabo inaan sii jarjarto intay biyo baastada ii sii yar kareyso. Baaquligaasaan kusii ridinaya, basashaan sii jarjarnaa anoo waxayga diyaar ii yihiin aan rabo inaan saa marka uga dejinayo bas sii saarto baastada. Sii saarto maraqa.
Ugu dambeyn waa kanaahe baastadii, baasta yar soo saartay meesha, digsiga soo hoos dhigtay. Marka inaan raaciyaan rabaa hadda. Inaan raaciyaan rabaa marka. Saliidii aan rabaa inaan hadda ku daro, kadibna aan si fiican biyaha aan ooga bixiyo, jag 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 u siiyo. Taleefankii oo maanta iga dhex dhici gaaray. Biyihii karkarayeen oo digsiga iigu jireen oo baastadan ku dhahay Ilaahay baa. Ugu dambeyn halkan hilib iyo basal aan isku soo shiilay, yaanyadii hadda ku darsanayaa. Waa walaaqaya, kadibna daboolka u jiidaya. Baastadii aan soo laabtay, halkaasaa rabaa inaan ku ririto. Taleefankaaba iiga dhex dhici gaaray biyihii, marka xoogaa intii ka qaboobeysaan sugaayay. Dhinaca kale aan soo marsaday digsiga. Marka waxaan rabaa baastada haddaad yar yar saa u qaado, saa weelka u saarto, sidaan oo kaleeto iskuma dhegdhegayso. Laakiin haddaa hal mar iyadoo iswadato aad weelka ku riddo, waxaa waaye isku dhegdhegaya dhowti. Saana kusoo wadaya. Ugu dambeyn waa kana daboolkiisaan u jiidayaa, halkaasaan iska dhigayaa. Halkan yaanyadii ugu dambeyn way ii soo shiilmatay. Marka waan u burburiyey maraq digaagii, maxaa laandhuugi iyo waxaan ku dari hayaa iyo cusbadii aan ku daray. Kadibna isku shiilmataan rabaa inaan soo biyeeyo. Ugu dambeynna waa kana sidan ay iigu soo baxday. Marka biyo kale kuma daraayo, sidaana uga dejinayaa. Maasha Allah.